Arrinta la yaab kale waxaa weeye, booliiska SSC Khaatumo xirfadiisa iyo aqoontiisu inay aada u sareyso. Goobta wiilka lagu dilay ee inaayeerkii Ilaahay ku sababay, taasaa keentay inay muddo ay xayirnaadaan oo la kala saaro, oo kuwa reer Khaatumaa leh, kuwa same waxaa leh haddii la kuurayahay reer Puntlandta kale. Marka Puntland, sida ay noo sheegeen madaxda sare Puntland, waxa ay ilaalinayeen hubkan inuusan gacanta u gelin ururada argagixisada. Waxaana hadda ay maraysaa diiwaangelintu gobolka Sanaag ayay shalay ka bilaabatay, waa la soo dhameeyey gobolka Cayn iyo gobolka Soolba. Dhammaan ciidanka SSC Khaatumo ayaa la diiwaangeliyey. Askari kasta waxaa loo sameeyey serial number, waxaa loo saaray farsuula oo khadka iyo kombyuutarka electroniga ah, magaciisa, sawirkiisa, dhalashadiisa, hooyadii magaceeda oo saddexan. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kasta oo joogtaan. Waa Cabaas Madani. Muuqaalka sii sheergaree, meel dheer gaarsii. Waa idinku daahi maayo. Caawa waa leylatu qadrigii, hala soo tukado leylatu qadriga, hala aado, ha laga faa'iidaysto. Ramadaan waa tagtay, waxaa loo baahan yahay acmaasha wanaagsan Ilaahay hayna waafajiyo, aynu ka faa'iidaysano insha Allah. Qodobada aan ka hadli doono caawa laba qodob, saddex qodob. Arrinta koowaad oo carabaabi doono aan ka hadli doono waa arrinta Laascaanood. Maalmaha waxaa arkayay maanta warbaahinta ay doorka oo baahinaysa nin laba nin oo ilmaadeera oo Ilaahay isku sababay ayaa warbaahinta ay doorka waxay qorayeen dhaqankii marka ay deegaanka maamuli jireen madaxa loo duubtay. Qodobka waa dul istaagi doonaa, ciidanka booliiskana waa bogaadin doonaa hawsha wanaagsan ay maanta qabteen. Arrinta kale, gaadiid maalmahan lagu haystay magaalada la yidhaha Boosaaso, xarunta dekedaha Boosaaso, taas oo gaadiid dadka reer SSC Khaatumo ay lahaayeen maalmahan ku xayirnaa oo markaasi daaha laga rogay oo lasii daayey. Ujeedka u xidhnaayeen ama loo xanimay, taana faahfaahin baan runtii ka bixin doonaa. Ugu dambeyntiina arrinta ciidamadu halkay marayso dadkana faahfaahin baan ka siin doonaa insha Allahu tacaala. Sii sheergareeya. Qof kasta waxaan ka codsanaynaa oo reer SSC Khaatumo oo daneeya danaha SSC Khaatumo inuu muuqaalka sii sheergareey, meel dheerna gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Tahay maalmahan waxaan maqlinay wararka sheegaya magaalada Boosaaso waxaa ku xayran gaadiid waxaa weye dabaabaada oo haddii Alla kuuron yahay reer SSC Khaatumo leeyihiin, kuwaasi oo ku xayran Boosaaso. Dad badan baa isoo weydiiyey xogtan, waa raadiyey, waa ka howlgalay. Puntland sidaan la soconno iyo SSC Khaatumo waa laba dowlad goboleed, waa laba maamul oo walaalaa oo hartiya oo mataanaa oo derisa weye. SSC Khaatumo ma ay lahaa dekado sidaan la soconno, laakiin waxay isticmaalaan dekadaha dowlad goboleedka Puntland. Puntland hubka gaadiidku mamnuuc buu ka ahaa ka hor dagaalkii Gooja Cadde, waxaana hawshaasi xayirtay oo joojisay iyadoo laga cabsi qabo laba arrimood. Kow, beeluhu inay ishubeeyaan beelaha reer Puntland. Arrinta labaad, buuraha gobolka Bari waxaa ku jira kooxo argagixisaa ama Daacish dheh ama qolyihii kale dheh. Marka si aysan hubkaasi gacanta ugu gelin, sidaasaa loo xadido, loo joojiyey. Markii dagaalkii Gooja Cadde bilaabmay, Puntland madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa ka mahad celinaynaa, waa uu furay in dekada Boosaaso ay kala soo degi doonaan muwaadiniinta reer SSC Khaatumo hubka noocyadooda kala duwan, maadaama ay dagaal ku jireen. Muddadii dagaalku socday hub badan bay la soo degeen reer SSC Khaatumo, waxaana kala soo degeen dekadaha Puntland bay kala soo degeen. Marka waxaa dhacday cashuur dhaafna waa loo samayn jiray, qeyb ka mida lamaba cashuuri jirinba oo waa lasii deyn jiray. Marka hadda dagaalkii markuu xayirmay, gaadiid badan baa jira muwaadiniin reer SSC Khaatumo ay la soo degeen oo dabaabaada iyo hub iyo saanad. Marka keligood maaha, ilaa 3000 oo dabaabaada baa dekada lagala soo degay. Reer SSC Khaatumo dadka reer Puntland ka duwanaayeen, cashuur dhaaf baa loo sameyn jiray. Marka waxaa dhacday reer SSC Khaatumo gaadiidkoodii iyo waxaa isku milmay gaadiidka kale reer Puntland. Marka intii baaritaanka lagu waday ayaa muddo qaadatay, taasaa keentay inay muddo ay xayirnaadaan oo la kala saaro, oo kuwa reer Khaatumaa leh, kuwa same waxaa leh haddii la kuurayahay reer Puntlandta kale. Marka Puntland, sida ay noo sheegeen madaxda sare Puntland, waxa ay ilaalinayeen hubkan inuusan gacanta u gelin ururada argagixisada ah. Taasaa keentay markaa in baaritaan lagu sameeyo, muddona ay u xayirnaadaan. Dabcan xumaan iyo adkeyn SSC Khaatumo loola jeeday ma aysan jirin, taasaa keentay. Arrinta khaladka kale jira waxa weeye, ganacsato reer SSC Khaatumo ayaa Magacyadooda ku soo qaaday hub ay lahaayeen mulkidiisu dad reer Puntland oo iyaguna halka cashuurta kaga baxsanayay. Marka intaasaa la xaqiijinayay oo baaritaan lagu waday. Gaadiidkii shalay galab ayaa daaha lagu rogay. Waxaan hawshaasi aan uga mahadnaqanaa madaxda sare Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Elias Lugatoor. Hawl wanaagsan bay ka qabteen. Hubkii reer SSC Khaatumana iyadoon wax cashuura laga qaadina waa la sii daayey. Waaye marka hawshaas waa soo dhamaatay. Khaatumo iyo Puntland baan hadda kadib ka wada hadlaya. Sida lai sheegay hadda process baa socota. SSC Khaatumo dadka muwaadiniinteeda hadday hub u baahan yihiin soo iibsadaan waxay mari doonaan maamulka Khaatumana isagoo maamulayo hubkiisa kala soo degi doona dekedaha. Waxa weeye iyaga Puntland baana ka wada macaamilaya wixii hadda ka dambeeya. Hawshaas waa dhamaatay, guul bay kusoo dhamaatay. Gaadiidkii iyo tiknikadii iyo dabaabaadkii iyo runtii aad iyo aad u qalabaysanna waa lasoo fasaxay, cashuurna lagama qaadin. Dadka marka warka xun baraha bulshada marinaya waxaan leenahay laga feejignaado. Puntland iyo SSC waa laba dowladood, marnaba inta halkaa joogno conflict lagama dhex abuuri karo. Labada state waa garabkayga midig iyo garabkayga bidix weeye. Dabcan taas waa taa, wanaag bayna kusoo dhammaantay. Madaxda dowladda Puntlandna waan uga mahadnaqanaa sida ay hawshaasi isaga xilsaaran. Howlo badan baana jira oo runtii hawsha aanu ka galnay iyo dadaal badan aanu hawshaasi ka muujinay. Ilaahay baana mahaddaas kale. Muwaadiniinta reer SSC Khaatumana gaadiidkii iyo dabaabaadkoodii gacantooda soo gashay. Wixii hadda ka dambeeya hubka maamulka SSC Khaatumaa dalbanaya, isagana dekedaha kala soo degi doona isagoo maamul ah oo runtii sharciyadiisa wata. Taas waa taa. Madaxda Puntland oo mahadnaqaya hawshaasi dadaalka ay ka bixiyeen. Dabcan dan kale iyo hawl kale oo loo haystayna ma jirto. Waxaa laga sheegaa dee gaadiidka kale ee reer Puntland lahaayeen muwaadiniinta Puntland weli dekeda ku xayireen, kuwii SSC Khaatumana waa laga saaray oo kuwaan idiin sheegay cashuur laan lagu sii daayay. Marka dadka xurmo iyo sharaf baa dhex taalla, wax xumaanoo cid dhex dhigi kartana ma jirto. Qodobkaas waa qodob. Maanta waxaa dhacday dil baa ka dhacay magaalada Laascaanood, accidentiga laba nin baa Ilaahay isku sababay oo dhulbahantaha. Markiiba ciidanka SSC Khaatumo oo ka howlgaleen, gacanta ayayna kusoo dhigeen. Meesha dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, dilalku meel walba waa ka dhacaan. Wadankan hadda aan joogo Sweden, wadan dowlad lo intaasoo boqol oo sano dowladaha, dilalku waa ka dhacaan. Magaaladan deganahay meel walba waa ka dhacaan. Marka maxay u dhaceen lama odhan karo. Muhiimadda waxa weye dilku waa dhacay, dambiilihii ma lasoo qabtay? Taasaa muhiima. Warbaahinta iyo doorka iyo argagixisada khawaarijta SNM waxay baahinayaan wararkii barbogaadada ahaa, taasoo ah madaxa loo duubtay lama qaban. Wararkaa wax ka jira ma jirto. Waxaan u mahadnaqayaa taliska booliiska ciidanka SSC Khaatumo oo u horeeya taliyaha guud ee ciidanka booliiska sarreeye guuto Siyaad Cabdiraxmaan, sidoo kale taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool Cornel Gowra, iyo taliyaha ciidanka birmadka ama xasilinta ee loo yaqaan ciidanka xasilinta ee taliye Cornel Saciid. Waa u mahadnaqanaa dadaalka ee hawshaasi iska saareen iyo sida ay isu qabteen. Arrinta la yaab kale waxaa weeye booliiska SSC Khaatumo xirfadiisa iyo aqoontiisu in aada u sareyso. Goobta wiilka lagu dilay ee inaayeerkii Ilaahay ku sababay waa goobtan, way calaamadeeyeen, inkastoo ay qalab badan aysan haysan. Waxaan rajeynaya insha Allah dadka hawshan u dhaqdhaqaaqa in ciidamada booliiska qalab badan la gaarsiiyo lagana caawiyo. Laakiin taas bilaa qalab baan nahay, iskamaysan dhigin hawshoodii. Wax kastoo ay ku calaamadsan karaan sida qaabku dilku u dhacayna waa ujeedaan, dhagaxaan bay kusoo wareejay halkii marxuumka lagu dilay. Ilaahay baa mahaddaas kale, booliiskana mahaddaas kale, waana u bogaadinayaa. Gacan kudhiglayaashii gacanta ayaa lagu soo dhigay, muddo saacad gudahooda ayaa labadii gacan kudhiglaba lasoo qabtay. Iminkana waxay ku xidhan yihiin xabsiga Laascaanood. Waaye waa naruuro, waa wanaag, waa horumar, waa horsocod. Dadkeenu markay dowladnimadoodu hirgashay ay gaadhan weye. Haddaan dib u jaleecno 2007 ilaa 2022, waxaa la oran jiray Ilaahay ha u naxariisto, yaa dilay lama oran jirin, madaxa ayay khawaarijtu u duuban jireen argagixisada Islaam. Maantase taasi ma jirto. Yaa dilay ma laleeyahay, hebel baa la dilay, hala soo qabtaa laleeyahay. Maxaa keenay taasi? Waxa weeye martibaa meesha joogtay, khawaariij baa joogtay, dadka xisaab kale runtii ka jaraysay oo madaxa u duubanaysay. Marka taas reer Laascaanood in badan baan ku taamay aniga special Cabaas ahaan, Ilaahay goormuu dadkan dhibka ka saaraya. Dadaal badan iyo hawl badan iyo halgan badan oo la galay iyo dad badan dadkaygu ay dhiigga shubeen waa ay ku guuleysteen. Waxa weeye problemka wuxuu ku jira waxa weeye kii booliiska ku ahaa hadduu isagoo ku dilayo oo madaxa kuu duubanayo, khawaarijta kama adkaan kartid.
Marka maanta yaa booliiska gacanta, yaa booliiskani gacanta ku haya? Wiilashani baa gacanta ku haya, waa ilma adeeradan wey. Dhacdo ilaa 40 dhacdaa Laascaanood ka dhacday, dhammaanna gacanta ayaa lagu soo dhigay. Waxaan bogaadinayaa shacabka oo dowladda iyo ciidanka laamaha dowladda si toosan oo togan ula shaqeynaya. Marka khawaarijta waxaan leeyahay, argagixisada waxaan leeyahay ku tiigaalina, nabad iyo xasilooni baa Laascaanood ku jirta, nabadgelyaa ka jirta, maamul iyo shacbi isdoonaya oo dadkoodii ah ayaa deegaankaasi ka taliya. Madaxa loo duubtay yaa dilay laisma weydiin jirin, deera deera uma hordiyin jirin, laba Cali isma weydiin jirin. Dad qiimo badan baa sidaas lagu laayay. Arrintaana baaritaan baa lagu wadaa insha Allah. Dilalkani qaabkay ku bilowdan sida ay ku socdeen wax hadda baarista sirdoonku ay gacanta ku hayaan weeye. Marka hawshu saasay u dhacday, waana lasoo qabtay gacan kudhiilayaashii. Booliiskana waa u hambalyeynayaa hawsha wanaagsan ay qabteen. Waxaan qabaa dadku maanta nabadgelya heleen reer Laascaanood ee reer SSC Khaatumo, sababta waxaa weye wiilashoodii baa maanta booliiska ah oo gacanta ku haya. Marka dowladda adigu waad leedahay, booliisku adiga yahay, madaxdu adigu yahay, taliyuhu adigu yahay, amnigaaga waad ku hadlayn kartaa. Laakiin marka khawaariij argagixisaa oo nacayb iyo cudfi iyo cuqdad qaba ay deegaankaaga maamulaan, oo wixii aynu soo harin 2007 ilaa 2022. Marka taasna waa qodobka booliiska, halala shaqeeyo, shacabkana u hambalyeynaya sida togan ay booliiskooda ay loo shaqeynaya. Laascaanood haddaad ku sugan tahay, ciyaar ciyaar inaad intaad dil geysatid ama fal amni darro geysatid inaad u baxsatid waa habeenka xalay tegay. Laascaanood keliya maaha, dhammaan degmo ilaa tuulo oo SSC Khaatumo. Taasna Ilaahay fadligii ka sokow waxaa sababay rabitaanka bulshada oo ah booliiska inay la shaqeeyaan. Taasna waa Ilaahay mahadi weeye. Qodobka waa qodob waan laayay. Arrinta kale, diiwaangelinta ciidanka SSC Khaatumo, waa ciidamada militariga daraawiishte, ayaa meeshii ugu wanaagsaneed maraysa. Waxaa la bilaabay 18-kii bishii March sanadkan, waxaana lasoo gabagabeynaya dhowaan toddobaadkan soo socda. Waxaana hadda ay maraysaa diiwaangelintu gobolka Sanaag ayay shalay ka bilaabatay, waa lasoo dhameeyey gobolka Cayn iyo gobolka Soolba. Dhammaan ciidanka SSC Khaatumo ayaa la diiwaangeliyey. Askari kasta waxaa loo sameeyey serial number, waxaa loo saaray farsuula oo khadka iyo kombyuutarka electroniga ah, magaciisa, sawirkiisa, dhalashadiisa, hooyadii magaceeda saddexan oo ah cidda dhaxalka leh ama aabihiiba iyo caruurtiisa. Adigu waa information dhammaystiran ayaa la mariyey diiwaangelinta ciidamada xooga daraawiishta SSC Khaatumo. Ciidan aada u fara badan oo qalabaysan ayaa runta diyaar ah oo heegan ugu jira difaaca dalkooda. Diiwaangelintii markaa meeshaasi maraysa meel wanaagsan. Dadka reer qurba joogta waxaan leeyahay dowladdu shaqo fiican bay haysaa, aad bay u dadaalaysaa, aad bayna u shaqeynaysaa. Waxyaabaha dowladda madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye lagu maamuusi karo ama lagu hambaleyn karo waxaa ka mid ah tayeynta diiwaangelinta ciidanka. Ciidanka la diiwaangeliyey maxaa fududaanaysa? Askartu amarka qaadata, sidoo kale mushaharkooda oo aan tii jawaan lagu soo qaado, aan corruption lagu sameyn ama aan lagu caagleyn, ee si waxa weye transparency leh loogu shubo teleefonkooda. Ay jawaanka ugu shubiyo u qaybiyo ma jirto, electronic bay martay systemkaasna. Waan bogaadinayaa, dowladduna shaqo wacan bay haysaa. Waxaan ku talin lahaa arfays ahaan ugu dambeyn aan kusoo gabagabanayaa, xoolahayna, dhaqaalahayna, tayadeenna iyo maalkeennaba aynu gelino tayeynta ciidanka. Dowlad marka la fiirinayo meesha laga fiiriyo ciidanka weye. Dowlad aan ciidan lahayn dowlad ma aha. Marka arrintaas waa ku bogaadinaya insha Allah, meel wanaagsan bayna maraysaa. Allah idin barakeey. Qodobkaas intaas kusoo gabagabanaya, ha laga faa'iidaysto. Ilaahay aynu isu soo duceyno, waa Rabadaan, Ilaahay aynu barino, cabsida ka cabsiga aynu badino, khayr iyo baraka aynu idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.